Sakaatulfitriga waxaa loo fiiriyaa wujuubkiisa kitaabu nafaqaad marka la joogo, ciddii nafaqadiisu waajibto. Qofka haddii nafaqadiisu kugu waajibtay, sakaatulfitrigiisuna waa kugu waajibaysaa. Marka nafaqada wujuubkeedu jihaadka uu ka yimaado yaa sakaatulfitriguna ka timaadaa, waana saddex qaybood. Saddex qaybood wey: milki iyo nikaax iyo qaraabanimo. Saddexdaasay ku timaadaa. Milki waa ku timaadaaho addoonka sayidkiisa milkiyey ayaa laga rabaa inuu sakaatulfitrigiisa bixiyo, waa haddii sayid iyo Cabdi ay arrintu joogto. Haddii ninku naag qabo oo zawj uu yahay, zawjadiisa inuu ka bixiyo ayaa laga rabaa. Sawjada mumakinada oo aan naashisada ahayn waa inuu ka bixiyaa sakaatulfitrigeedii. Hadday xataa khaniya tahay oo ay hantila tahay, sakaatulfitriga isagaa lagu leeyahay, maxaa yeelay sakaatulfitrigu nafaqaday la socotaa. Haddii aysan mumakino ahayn oy naashiso tahay, nafaqadeedu ma waajibi jirin, sakaatulfitrigeeduna waajibi maayo. Taasina halkaasay u laabanaysaa oo waxaa la fiirinayaa nafaqadeedii, baabkeediiyaa la fiirinayaa. Haddii ay jirto inay ciddo ku jirto, maal ragg iyo dumarku marbay kala tagaane, waa la kala fiirinayaa, isku xugum ma ahan. Haweenayda la furo marka koowaad waxaa loo kala qaadaa inay tahay haweenay dalqadaheedii kala hareen, rajciyaa la yidhaahdaa. Maal ninku naagta saddex dalqadooduu ku qabaa, hal dalquu ku furay, labaa u hartay, ama labuu ku furay, halaa u hartay, rajciyaa la yidhaahdaa furiinka noocaasa. Iyo inay tahay baa'in oo dalqadaheedii aysan kala harin, ama ha wada socdeen ama ha kala socdeene, saddexdii dalqadood inaan waxba uga harin iyo in wax ka hareen, taasaa loo kala qaadaa dumarka la furo. Rajciyada haweenayda furiinkeedu yahay oo dalqadaheedu kala hareen, nafaqadeedu ninkii furayay waajib ku ahayd intay ciddada ku jirto, haddana sakaatulfitrigeedii waa laga rabaa, waa laga rabaa sakaatulfitrigeedii. Haddii dalqaduhu aysan kala harin oo ay dhammaadeen, baa'inaa la yidhaahdaa. Waxaa loo kala qaadayaa xaamil aw xaa'il, inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay, nafaqadeedu waajibay ahayd oo ninkii furayay waajib ku ahayd ilaa ay ka dhasho. Haddana haddii ramadaankii soo galo, sakaatulfitrigii asagaa lagu leeyahay, nafaqaday la socotaa. Haddii maaragtay aysan xaamilo ahayne xaa'il tahay oysan wax uura lahaynna, hadday xoolo leedahay iska bixido, haddaysan wax lahaynna waxba laguma laha. Laakiin ninkii ku soo laaban may arrintaas, maxaa yeelay nafaqadeedu ku waajib ma ahayn naagta baa'inka ninka furay, haddeerna sakaatulfitrigeedii laguma lahan, iyadoo nafsadeeda isaga bixinaysa hadday wax haysato, haddaysan waxhaysanna hadda waxba ma haysato. Haddii mudallaqa ay jirtana xukumkeedu waa sidaas oo qaabkaasaa loola tacaamulaa. Qaybka muxuu ahaa nikaaxa ah sidaas weeye, oo ninku naagtiisa sakadii waa uu ka bixinayaa, tafsiilkaasaana ku jira. Haddii maaragtay aysan intaas ahaynay qaraabo tahayna, qaraabanimada waxaa loo fiiriya waa jihada saddexaad: almulku, annikaax, alqaraaba. Qaybta ugu dambaydaan dul joognaa. Qaraabanimadu saddex qaybood weeye. Waxaa la yidhaahdaa asal, waa aabbe iyo hooyo iyo wixii iyaga sii dhalay oo ka sarreeyey. Farac, ilmiga aad dhashay iyo waxa uu sii dhalay. Xawaashi, qaraabada kale, walaalaha, adeeryaasha iyo dadka kale oo qaraabada. Saddexdaas qayboodaa loo kala qaadaa. Markii baabkan la joogo iyo baabka dhaxalka la joogo iyo baabka nafaqaadka marka la joogo, dhammaantood saasay kala yihiin, waa kala xugum. Saddexdaas qaybood oo qaraabadu ay tahay, laba qayboodaas nafaqadoodu waajibtaa, haddana sakadoodu labadiiyay waajibaysaa. Waa asal iyo farac, asal iyo farac weeye. Aabbaha iyo hooyada asal la yidhaahdaa iyo wixii iyaga sii dhalay oo ka sarreeya. Faracna waa ilmaha dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen. Marka ilmaha yaryarkaa, ama balku hormaro farace, carruurta yaryarkaa ee saqiirada ah, aabbahoodaa lagu leeyahay sakaatulfitriga, aabbahood yaa lagu leeyahay, maxaa yeele nafaqadoodaba iyagaa isagaa lagu lahaa.
Haddana waddadii lafteeda sakaatulfitrigu ay maraysaa. Ilmigu hadduu yar yahay oo uu hantiilo yahay, hantidiisa laga bixiyaa, hantidiisay ka waajibaysaa. Hadduu isagu hantiilo yahay, ilmo yaryaroo hanti lahaa jire, say rabaan ha ku heleene. Laakiin mar hadduusan hanti lahayn, aabbihiisaa laga rabaa inuu ka baxsho sakaatulfitriga. Hadduu yahay agoon oo maal oo aabbihii dhintay oo uu agoon yahay, hadduu maal leeyahay, ama aabbihii ha uga dhinto ama hadiyaha lagu siiyo ama qaab kale ha ku soo galee, maal hadduu leeyahay, maalkiisa sakadu ka waajibaysaa, maalkiisa laga bixinaya. Haddii uusan maal lahaynna, aabbihii hadda waa dhintay, awowgii aabbihii dhalaa lagu leeyahay, asagaa booskii aabbaha ku jira. Wahaakada, sidaas weeye agoontuna. Asalka markii la yidhaahdo, aabbaha iyo hooyada nafaqadoodu waxay waajibi jirtay markii ay fuqara yihiin iyo markii ay jiran yihiin iyo markay waalan yihiin, intaasay waajibi jirtay marka kitaabu nafaqaad la joogo. Haddana waa sidii oo kale, intaas midkood haddii ay yihiin, sakadoodu way waajibaysaa. Maxaa soo haray? Asal iyo farac wixii ka soo haray oo qaraabaa waxa la siiyo tabarucaadaa la yidhaahdaa haddaad caawisid, laakiin nafaqadoodu waajib maaha, nafaqadoodu waajib maahan. Hadeerna sakadooda laguguma lahan. Hadday waxaystaanna way iska bixinayaan, haddaysan waxaysanna waxba kuma waajibaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood qof inuu caawiyo qof kale oo uu biil joogtaa siiyo, biilkaasina uusan ahayn biil uu asal siinayo ama farac siinayo. Saaxiibnimou ku siinayaa, qaraabanimo kalou ku siinayaa, waa adeerkii ama waa ina adeerkii ama waa walaalkii ama waa qolo ay sii dhaleen. Sidaasoo kale dadku waa isku caawiyaa, tabarucaadaa la yidhaahdaa. Taasu sakaatulfitri keeni mayso. Nafaqada aad nafaqayso qofkaas, sadaqada aad siisay waa sadaqa aad riximkaagii ku xiriirisay oo ajarkeeda leh, laakiin keeni mayso sakaatulfitrigii qofkaad biilaysay in lagugu yeesho. Waxaa la rabaa inuu ama asal yahay ama farac markii ama nikaax uu ku yimaado ama milki, intii midkood haddii uu yahay unbaa sakadu ku waajibaysaa. Laakiin dadka kaleoo qaraabada oo dadka kale la nool waxa ay siiyaani keeni mayso in sakaatulfitrigooda lagu yeesho. Waxaa la fiirinayaa qofkan tabartiisa dhinaca hantida. Haddii uu heli karo maalinta iyo hameenka ciidda nafaqadiisii wax ka soo haray, hadduu heli karo, ama ciddii kaloo nafaqadoodu ku waajibtay wax ka soo haray, waa lagu leeyahay. Kan nafaqaynayo uu la joogo uu la mid yahay. Hadduusan waxaysanna, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, waxba ku waajibi maayaan, wax ku waajibaya lama arko. Qaabkaasaa asbaabaha sakaatulfitriga waajibiya loo tix raacaa oo nafaqadaas yaa jaangooyo u ah, inkastoo dhowr mas'alo oo halkaas laga soo reebaa ay jirto.